Ama firdhiya xadnaa dee hadda Yuhuudda nala shaqaysaa.
Inuu ninkii Soomaaliga uu raadin jiray qaban kari waayey.
Caydiid.
Maraykanku soo inuu Soomaaliya weer soo weeraray ma ogid?
Sax.
Mu Caydiid qabsada Maraykanku, muse Caydiid soo qabsado waa kii qaban kari waayey Caydiid ee ka ashahatay.
Sax.
War hataan muse hadaad Cabdiraxmaan Ciro nagala nabad gashaan idinkaa ku burusidey. Nin aniga dhiiqa haygelin iga daa odayga weyn awowgay afka haygelin soo eeg Cabdiraxmaan. Marka waxaan ku leeyahay adduunkan cid cid nacas baa tay wallahi, laakiin warta dani yar baa tay, adduunka ma fahansayd. War ninkan lacag buu bixiyey, ninkan staafkiisa lacag baa la siiyey.
Staafka waa la dilay. Meesha madaxtooyadu joogay dhan bumbaa lagu riday. Adi ma la socoto newska, ma daawanaynin?
Oo isagu markaa may ku dhacda bumbadu?
Dee asaga waxaa la rabaa in maxkamad la saaro.
Dise uga badbaaday markaa?
Waxaa la dhahaa heat guided missiles. Haddii la rabo hal qol gurigaa la qarxinayaa, qolonka kaleeto waa la dhaafaya. Technology
Meesha dumaysaa.
Sax.
Adoo qolkan dumiya qol kalan raacayaa dee. Ilan gurigu wuu isku fadhiyaa, wixii waa isku fadhiyaa, dhagaxba dhagax buu haystaa, jinkadba jinkad bay haystaa, gurigu wuu israacayaa dem. Qol ka mid inta xabad ku dhacda guriga intiisa kala duntaa. Laakiin ninkan nacas ha noqon, ninkan maskax baa lagula dhaqmaa.
Dad madaxweynahooda dhanaa, madaxweynahoo dhan firi, haddii meesha laaluush la qaatay oo dad kale lacag loo kala qaybiyey, dadkaas oo America la shaqaynayeen kursiga la siin lahaa.
Ninka
Laakiin Trump hadda newska wuxuu ka dhahay Venezuela waa dhul America annagaa leh.
Ma taas waa madaxweyneedii baa la haystaabe.
Dee waa kaas meesha laaluush waxaas inta la qaadanayo, dee dadka lacagta la siisiiyey iyo waxaas aa lagu wareejin lahaa dowladda qofna
De ninkan waa staafkiisi, waa staff. Ninkan si loo qabtay staafkiisa lacag la siinayaa fahal aagga u dhowna waa waxbaa hub baa lagu ridayaa si hawsh si la yidhaha xoog baa meesha soo galay. Eeg, si la staafka xitaa wuxuunba ridi, staafka mina xitaa xabad ridin, xabad xitaa mina ridi kara, hal xabad miya xitaa ninka hal xabad ridi ma la waayo. Meesha xabadi kama dhicin, kama dhicin.
Habeen barkii ahayd. Habeen barkii waa la hurtay meesha.
Ma staafaa seexda? Ma staaf seexda adduunka aragta? Cabdiraxmaan Cali staafkiisa ma seexdaan habeenbarkii? Ma iska seexdaan? Ma quuriya? No, qaybo qaybay bedelaysaa, qaybnimo qaybo marba seexanaysaa staafka.
You right.
Iminka markaa adiga ahaan staff aad wato, staafkaaga mar waa seexanayaan dee, marba qayb baad seexanaysa kaamida.
Labadeeda ayaa guriga ilaaliyaan, ma seexdaana.
Haa, marba qayb baad seexanaysaa, laakiin sida iminka ninkan, haa, ninkan aaggiisa xabad lala dhacay markii la dhacayna hadda ka qaalisan. Iminka Maraykan caawa wuxuu haystaa wax adduunka aan ka dhicin, soo maaha? Hadha dee.
Madaxweyne dhanaa la xaday, ha, waa wax yaab.
Madaxweyne dhan baa de sikin lagu qabsay de wuxuu ku bixinayaa $1 billion.
Sax.
In intaas u fusho keliya. Adduunka adduunyada lagu sheegayana waa magacaawo istiisoo eeg, adduunka lagu sheegaya waa magacaa, adduun ma lagu sheega, waa magacaawun bis.
Sax.
Waxa caawa ka baxay aroortii buu bukangaraysanaya, samaysanaya.
Sax.
Haa, soo maaha hadda saaxiib?
Waa run.
Bilyamiska xalay laaluushka u bixiyey, bilyamis ka mid ah saacadda gudaheeda koonkayga way ku jirtaa, wuu soo sameeyey.
Sax.
Marka inaad ergacali waxaan ku leeyahay abti macaane, xalay waxbaa meesha ka dhacay.
Waa yaab.
Wallahi Wallahi ma yaab maaha, wallahi waxaan la arag wala maqal baa ka dhacay.
waa yaab. Sax.
Oo imika dacaayadan moodaya madaxweynaha lasoo dhigdhigaya meesha waaba runba yaa.
Yaa.
Waa run waxani.
Waa yaab.
Marka
laakiin oilkaasaa la rabaa.
Sumcadda dee.
Saliidda, oilka, shidaal.
Meesha siyaal meesha sidaal iyo oyay leedaha.
Maxaa dhanka oo Americaska, Latin America, North America, Central America hadday noqoto, Venezuela waxa waaye dalaha oo ugu shidaalka badan.
Maaha, anaa kuu sheegaya, ninkana shalaba wuxuu saaxiibtinimo la sameeyey Oo uu la shiray oo uu xiriir la sameeyey ninka la yidhaaho ninka madaxweynaha Ruushka. Oo uu damcay inuu dhulka qaybsiiyo uu dego. Ninka Maraykankana shakada wuu fahmay. Saasaa halkaas ool iyo saliid iyo waxa maaha, halkaasaa dhibka xalay ka bilaabmay markaa. Ma fahamtid?
Hadday noqonayso dal oo Russia la shaqayso oo dhul la siinayo, shidaal la siinayo Russia, laga xanaaqi lahaa. Brazila marka hore la duqeyn lahaa, laakiin Brazil Russia la
Wallaahi wallaahi billahi, shalay buu la shiray Ruushka. Anaa de warka dhan isugu og, shalay madaxweynaha Ruushka la shiray ninkani, wuuna khaldanaa.
Kaasoo mahadsanid. Firi, adi may fahmaysid. Haddii lasku haysto dal ay la shaqaynayaan, Brazil iska dhaafa Rushka, waxay la shaqaysaa China. Brazil waxay rabtaa BRICS, oo BRICS waxa waaye Brazil, Russia, India, China. Hadda Brazil
Brazil waa wadanka, Brazil waa wadanka, waa Brazil waa wadankan ka weyn oo ka dagaalami karaya.
Haye.
Oo uu wax walba ku dayey.
America hadday maamushaaba Soomaaliya.
Wareedhe, inuu madax ka mida xoog inuu ku qabsado ama qaban kari waayo sama ogin, inuu Maraykan dagaal ka dhacay sama ogin gudaheeda.
90ska waqtigaas Soomaaliya waxay haysatay geesiyaal. Hadda 2026 America maamusho Soomaaliya.
Desay u maamushaa?
Dowladda hadda 2005 to 2006 dagaalka Ethiopiaanka yaa hubka siinaya markay dowladda rogeen oo Islamic Court Unionska ay ka saareen, ay soo geliyeen dowladda cusub. Hadda dowladda right now ay haysatid waxaa maamusho America. This is a fact. Madaxweyne kasta haysatid Sabab ee majority of them America wax ka soo barteen.
Maamusho.
Farmaajo tiri, majority of them.
Wax eeg, inaan waddan wax ku soo bartay iyo inay waa kala laba taasi. Eeg, Xamse imika Maraykan buu ka yimi.
Internetka ka baari kartaa.
Maraykanka.
Waxaa firi, waxaa la haystay Islamic Court Unionska. Islamic Court Unionska waxay subiyeen a central government oo markaas iska dhaafay Xamar, outside of Xamar xataa ay amnigeeda ilaaliyeen. And then waxaa dhacday America waxay soo dirtay Ethiopiaanka. Ethiopiaanka waxay dhiseen a US
War Ethiopian maaha, Maraykan caadi Xamar dagaal ka galay.
90 No, waxa haddaa joognaa.
Haddaana.
Adi waxaa ka fikiraysaa 90ska.
Soo tii hilibkiisa isagoo la gogoynaya, hilibkiisa la cunaya la tusay ee uu ka cararay oo yidhi waxaa madnaa waa anigu afka uga galaa.
Subxaan Allah. General A waqtigaas geesiyaala la haystay. I'm talking hadda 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 right now.
Ha Caydiidan sheegaya anigu, ha, yes.
Yes, of course. Berigaas dee way isku dayin inay America soo gasho, waa laka adkaaday.
Ha, way keli kari weydi. Marka eeg, Hindiyana waa sida oo kale. Marka dowladdan xalayto, saaxib, meesha iyo money baa la isticmaalay, money baa la isticmaalay, khamrad baa ninkan lagu qabtaa, khamrad baa lagu qabtay niyo.
Sax. Anyways, bahalka newskaa shida rabaa, arrimaha kale taa sii gala.
Ya.
Arrimaha kale taa sii geli rabaa. Asalaamu calaykum.
Ma kala tagnaa labadeena markaa?
Ha.
Waan ku aqaanaa habeenka lagaa hor yimaado ee lagula murmo ee runta lagugu fahmo ee kugu qasaya ee xadhiggaaga la qabto ee lagaa hor yimaado ee la aragtay in lagu fahmayo. Qofka waxaa tiraa shiko kala gelaya. Markaad aragtay inaan lagu fahmayno qofka waxaa tiraa saarno meesha aan waxaan doono kugu shubtay. Ayaa ku sii salaamaya saaxiib.
Ayay, asalaamu calaykum.
Iska daa, ninka waa saaxiibka, waa balaaye, annagaa isfahmayni. Isagaasi waa fiicantay soo maa?
Alxamdulilah, fiican, haa.
Haye saaxiib, jaw.
Haye, asalaamu calaykum.